Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa khiyaarta taageerayaasha, inta samaan jecel, inta subscribe-ka noo ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaaha mahadle, Ilaahigii isku kaaya soo celiya anagu caafimaad qabno. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo topic aada noo quseeyo, haddaa hooyooyin nahay iyo haddaa waalid nahay, labada dhinacba. Iskuulaha markii la furaayo kale, waalidka aad bay waxay ugala kulmaan caqabado aada u dhib badan. Waxaas caqabadahaas iyo dhibkaas keenayana isla annakii waa waalidka, ilmaheena oo ilmihii kale ka duwan, ilmaheena oo aada maaragtay umaleysa inay hyper yihiin oo sokor isku soo dadaleen, ilmaheena oo markii open houseyada iskuullada la furaayo aada maaragtay dadkii dadow nala yaaban yihiin. Ilmaheena maxaa saas ka dhigay? Waa annaka waxaa ka dhignay. Maxaa nooca ay saas u yihiinna? Cuntada guriga lagu siiyo waay. Cuntada reerka Soomaaliga ah u fiirso, cunto isku dheelitiran ma cunayno. Waxaa cunaynaa bariis, waxaa cunaynaa baasta, waxaa cunaynaa bur, wax sonkor lagasa sameeyey, maaragta waxyaabo ilmaha jirkoodana nafaqa siinaynin balse inflammation siinayo, amase wax walbo sokor ku badanta, sida malawaxa sokorta leh, canjeerada iyo sokor iyo shaaha loogu daraayo, wax nafaqa leh subaxii aan lagula soo kalahaynin. Subaxii ilmaha markuu soo kaco ukun, wax manaafacaad leh, rooti manaafacaad leh la siinaynin, caano nutrition uu ka helaa la siinay, oo sidii la doono loola dhaqmayo. Horta cuntada jirka maaragtay cunuga la gelinaya ama bini-aadanka waxay ka qayb qaadataa xitaa qaabka u fakarayo, qaabka wax u baranayo, waxbarashadiisa. Waxay ka qayb qaadataa behaviorkiisa, dhaqankiisa. Cunug sokor iyo saliid iyo bur iyo lagu dilay maaragtay carbon, horta behavior fiican kama soo socdo. Cuntadaas jirka Soomaalihu way ku maamaada, waxaa cuntaa ciidamisa, nooc waxaa saa wax u cuntid ayaa adiga dhanna kusoo baxaysaa. Marka waxaan leeyahay, hooyooyin haddaan nahay, guryahana ilmaha yaryarkaa u joogno, hooyada waa waxa ilmaha hayso. Aabba Soomaali inta badan ilmaha ma barbaarintooda faraha kulama jiro, maba ka warqababa, ama banaanka uga shaqeeya ama wuu dayacay, labadaas u dhexeeya. Hooyada waa waxa gacanta ilmaheeda ku haysato. Hooyada Soomaaliyeed inta haddaa iga dhageysanaysid oo nafteeda ugu horeyso, waa inaa ilmaheena cunto nutrition leh oo isku dheelitiran siinaa. Waa ogahay inay dhib badanta cunuga intuu cuntooyinka wanaagsan la qabsanayo, laakiin waa inaa barnaa qaab aa ku siina, aan sameynaa qudaarta inay ilmaha noo cunaan, fruitska wanaagsan noo cunaan, waxyaabaha sokorta badan ilmaha aan ka yareyno, waxyaabaha burka ah inaan ka yareyno, burka brownka ah, waxaan mushaarida inaan barno caanaha fiican oo nutritionka leh, waxya healthy fatska iyo cuntooyinkaas healthyga leh. Maskaxdiisii ayaa si fiican u fakarayso, behaviorkiisa u saxsanaanaya, jirkiisiya u saxsanaanaya. Laakiin cunug carbon iyo sokor iyo waxyaabo fiicneen aan ku dadalnay, horta banaankii societyga kuma fiicnaanayo. Midda kale oo ilmaheena ay saas u noqdeen waxaa waaye, guriga markaa joogno hooyo kaste taleefonaan ku dheganahay, taleefonaan ku mashquulsanahay, TV-ga shidan. Macalinka guriga jooga waa TV-ga, waxay doonaan ay ka geystaan, waa laiskaga mashquuliyaa, dan lagama leh. Cunugaada waa inaa wada sheekaysi leedahiin, waa inaa iskuulkii ka wareysatid, waa inuu kula lahaado connection, waa inuu wax kuu sheegan karaa, waa inaad wareysan kartid. Ilmo badan ayaa waxay ku dhumaan waalidkood connection lama laha, waalidkii ma wareysana ilmihii, ilmihii waalidka wax uma sheegan karo, because waxaa idiin dhexeeya derbi adag. Derbiga idiin dhexeeya waxaa waaye derbi adi aad dhistay, aada la sheekeysanayn, open aada u noqonayn, storyyaal ama sheekooyin wanaagsan aada uga sheekeynayn. Cunug kaste 20 daqiiqo oo keligiis aada siinayn inaad la sheekeysatid, ka neefsisid, wuxuu iskuulka kusoo arkay ka wareysatid, suu wax usoo barta ka wareysatid. Laakiin ilmaheena ma haystaan, ma haystaan. Ilmaheena qolofkii ayaa Soomaali ilmaha qolofkii ay ka koriyaan waa tii la qolofkiina hadda si fiican uguma korinayno, cuntooyin wanaagsan ma siino, mental iyo maskaxiyanna uma korino. Alla ilaah, Qur-aanka unbaan kula dadaalna, Qur-aankii unbaan kula cararayna. Qur-aanka waa fiican yahay, diinta ilmaha in lagula cararo way fiican tahay. Xitaa Qur-aanka inaan si wanaagsan oo maskaxiyana u barno, oo ah inaan Qur-aanka jeclaysiino, inaan Qur-aankii lagu garaacin. Macalimiinta dugsiyaasha jooga ilmaha waxay u necbiyiin ama dugsiga cunugaada ugu kari la-dahay waa.
Cunugan iskuul dugsigii cabsi ka qabaa, dugsigii wuxuu ka qabaa cabsi ah Qur-aanka haddaa ka bixiweys waa lagu dilaya. Qur-aanka dadka laguma abuse, waa kalaamullah. Si jeceyl iyo wanaag ku jirta inaan ilmaheena u barno. Haddaa hooyo taha Qur-aanka taqaanidna, inaad cunugaada shanta beri guriga ugu dhigtid intaad dugsi geyn leed oo dugsi lagu dhibaayo oo lagu soo dilaayo ama macalinkii ku qaylinayo ama dhibaato uu kala kulmi lahaa, adigu u dhig haddaad taqaanid Qur-aanka. Haddaada aqoonina, dugsi wanaagsan oo ilmahaada Qur-aanka jeclaysiinayo u raadi. Dugsiyaasha badanaa laysgaraacayo ma fiicna, Qur-aankii cunuga nacaya soo yar. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, al-ultim waxaa idinku waaninayaa ilmaha dhinaca nutritionka, cunto wanaagsan, fitamiinada cunugaada ka fakar. Wadamo qabow oo galbeedkaa joognaa, fitamiinada cunuga hadday ku yaryihiin, focuska maskaxdiisa waa yaraanaysaa. Fitamiinadiisa low hadday yihiin, ironka oo kale, vitamin D oo kale, vitamin C oo kale, zinkiga, magnesium, intaasoo fitamiin iskugu jiro oo wanaagsan waa la helaa, ilmihiina u gataa. Waqtiga qaboobahoo kale dadka ilmaha ku dhibano mar walba hargabka iyo viruska uga dhacayo waa cunugiyo cunto wanaagsanna la siinay, fitamiinadiina low ka yihiin. Iskuulaha mar walba cunugaadii waa dhib badan yahay, dadkii u dhibaya, hyper waa always, waa sokorta iyo nanaca iyo qashinka la siinayo, halaga joojiya ilmaha. Open house kasta marka iskuulka la furaayo, dadka ilmahoodana waa deganyihin, kuwaanina waa cerkay maraayaan, kuwaani waa ordayaan, dadkii jiiraayaan, waxaasoo dhan guriga kala imaadeen. Guriga markii la joogana discipline iyo rule inuu guryaheena ka shaqeeyo oo cunugii uu gurigii wax ka qaban karo, uu TV-ga limit inta la damiyo laiska damin karo. Waa inuu waalidka isdhageystaan. Waalidkan maqano joogaha guriga ka ah inaan ka joojino waay. Guriga waalidiinta jooga waa maqano jooga, physical ilmaha ula jooga, mentally ulama joogaan. Ilmahana intaasuuba ka faa'iidaysana, wuxuu doonuu qasanayaa, suu doonuu u dhaqmayaa, maaragtay, ma xushmad ma lahaanayo, attentionkiisa ma joogayo. U fiirsa ilmaha Soomaalida, indhataag mar walbo, dadkay jiirayaan, waxba ma arkaan, cirka unbay fiirina. Waxaas dhan gurigay kala imaadeen because gurigii discipline maku arkaan, waa las jiiraa, qofba qofku ka xoog badan yahi wuxuu doona ka qaadana. Hooyadii ama aabihii waa mashquulsan yihiin. Maxay ku mashquulsan yihiin? Taleefon. Hooyadii maxay ku mashquulsantahay? Qiila waqaala. Aabihii muxuu ku mashquulsan yahay? Siyaasad, qiila waqaala. Waxyaabo aan ilmaheena anfacayn ayaan ku mashquulsanna annagoo wadamo reer galbeed joogno, wadamo halis ah, diintooda ilmaheena halis ay geli karto, Ilaahay kama dhige. Wadamo annaka cagaheena kusoo doonana, haddana ilmihiina aan badbaadintii aana tillaabooyinkii loo baahnaa aana qaadayn. Marka hooyo kastoo Soomaali haddaad tahay, ku dadaal ilmahaada. Inta badan adaa ku dadaasha ilmahaada, adaa korsatid. Hooyo kartila hataa hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay, laakiin waxa yarkoo kaa dhiman waxaa waaye cunugaada inaad mental and emotional and spiritual and physical intaba iskugu darta u korisid. Ma aha keliya caloosha inaad cunuga ka korisid. Calooshana wax wanaagsan inaad siisid waa loo baahan yahay. Maskaxiyana inaa u korisid. Maskaxda maxaa lagu koriyaa? Readingka, inaad wax la aqrisid, inaad la sheekeysatid, inaad wax walba ka wareysatid, inuu kuu arko qof qiimo leh agtaada inuu ka yahay, inaad hadalkiisa qadarisid, inaad opinionkiisa u qadarisid, inaad wuxuu jecel yahay oo wanaagsan aad ku adeecdid. Cunugaada intaasuu kaaga baahan yahay. Intaasaa idinkusoo gabagabeyna. Aad baa u mahadsantihiin. Maaragtay, ilmaha aan dhexda u xirano, Ilaahay ha nala koriyo, Ilaahay hanoo, maaragtay, shaydaan iyo shartiisa hanooga qabto. Mar walbana ilmaha u duceeyo. Hooye haddaad tahay, ha habaarin, meel dar Allah kaa tuur, waxaas Allah kugu keena, kan waxaas ha kugu dhacaan ilmahaada ha dhihin. Samada way furan tahay, carabkaadana waa qoyan yahay. Cunugaada mar walba u duceey, Allah ku hadeeyo, Allah ku barakeeyo, jannada Allah ku geeyo, cunug barakeysan Allah kaa dhigo. Kelmadaha wanaagsan carabkaada bar. Si kasta haddaa xanaaqda, xataa kelmadaha wanaagsan dheh: Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay jannada ha ku geey. Waan cunugaadina waa u duceysay, xanaaqiina waa xakamaysay. Hooyooyin haddaan nahay iyo waalidka Soomaaliyeed guud si guudbo, xanaaqeena inaan xakameyno, inaan barano waay. Cunuga haddaa xanaaqaada kula dhacdid, cunugaas wuxuu noqonayaa cunug damage soo gaaray. Damageka ilmeheena aan ka ilaashano. Haddaa xanaaqdid, xanaaqaada xakamee, adiga naftaada ka adkow, emotionalkaada ka adkow. Waxaad dareemaysa adiga waa ceshan karta, qof weynaad tahay, laakiin cunugan saqiirka haddaa ku fasaxday, damage maskaxda ka gaarsiinaysaa. Intaasaa idinkusoo gabagabeyna. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.